Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Geestiir waa mid ka mid ah abwaanada waaweyn ee farakutiriska ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Maruu maanta la hadlayay warbaahinta, waxa uu ka waramay xaaladda abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada.
Ciiltiro, hal qodob waan codsanayaa. Waxaan codsanayaa, Axmed Siciid waa nin abwaan oo magac leh, waa abwaan qaran weeyaan. In toddobaadba inta koox la soo abaabulo, miidhiyaha la keeno, la yidhaahdo Axmed Siciid baa bakhtiyaya, maarta ha loo gurmado, isaga iyo annagaba fadeexad bay nagu tahay, mana dul qaadan karayno. Ninka sadaqad la baxaya Axmed Siciid caawimo uu u baahan yahay, Ilaahay baa wax caawiye. Caafimaadkana halkaa ha la geeye aan leenahay iyo halkaana joogno labadaba Ilaahay baa jooga. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Malaayiin lacag haddii la bixiyoon caafimaad ila xagga Alla ugu qoran ma helayo. Horta caafimaadda Ilaahay ha siiyo. Axmed Siciid bishii Rabadaan 2014-kii ayuu xanuunsaday. Suxuurtii kabacdi buu ila soo hadlay. Waa nin waas garan lahay, bal ii kaalay bidhoo bijaaj baan qaato, waan u tegey. Alxayaad baan geynay, Ilaahay uu ku caafiyey. Waxaa jirtay 2013 oo maaragtay nabar uu qarsanayo, isagoo habeen guuraynaya intuu cagta ku joogsaday, ninkan macaanna uu lahaa. Dhagaxii uu ku joogsaday ligis cas bay markaa cagtii hoose yeelatay, lacagtii lugtii bay barartay. Tiina Ilaahay baa nagu caawiyey oo dhakhtarkaan geynay oo si fiican wuu ku ladnaaday. Tan dambe markaa qaab faalis oo kale ayaa de iyaa ku soo socday, isla hadal oo kale macnihi oo dee markaa maskaxdiisii tashwiish baa ku furmay. Waxaan maaragtay markaa dhakhtar ahaan uga codsanaynana tashwiishkaa ayay ahayd, bal arbila Ilaahayba dee dawadda Ilaahay ku siiyey. Waa la dadaalay, xoole waa la bixiyey, lacag badan baa baxday, dad badan isku qoreen. Dadka caalamka jooga ee had iyo jeer miidhiyaha ka maqlaya Axmed Siciid baan cidi caawinayn, dadka farriimaha nuucaaya dirayaay, anu waxaan leeyahay, waar Axmed Siciid xagga Ilaahay baa wax kasta laga aqbalaaye. Dadaal waa loo galay, aad baa loo caawiyey, ilaa madaxweyne ku-xigeenka wixii lagu qoray uu bixiyey. Anu maalintan canaananayay tolnimo Ilaahay isagana maanta ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, waan u ducaynaynaa. Ilaahay hadduu waxu nagu abray, Ilaahay maaratan ha caafiye. Maalintan canaananaya macnihii inan yaroo isagu macallin u ahaa ayaa wasiirra qaadeen, isagoo weliba xanuun yaroo maarata macnaba lahayn ay jireen, ilaa dibadda loo qaaday. Qabyaalad ba ha lagu qaaday, kuwaasna fanaaniinun bay caawiyeen. Waar bahashii malaha dee Axmed haddii qabyaalad ba laydinku diro malaha way fiican tahayba, idinka wasiirradiinni iyo maamulkii de maxaa ku dhacay ayay ahayd mooyaane. Dee waxa weeye isaga laftiisa wixii lagu qorayna uu bixiyey, nidaamkii wixii loo geeyey waxaanaan ku diraynaa layidhina uu ka qayb galay. Dee maamulkii kale hoose unbay wax ka xumaadeen. Iminkana qola dhallinyaraa maalintay bilaabayeen bay ii sheegeenoo hawshaa way ku jiraan. Waxaanan isku ognahay oon ku idhi weliba anigu, hawl kale ood lacagtaa ku gali kartaan ma jirteen, ninkaa abwaankaa dira. Ina yar baa ka tahriibay, ininka tahriibay waa gaar, dadka tahriibaya Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Wixii Alla u qadarayna wuu helayaa, tolkuna dee waa la caawini, laakiin waa kala laba shaqo. Axmed Siciid oo u baahan dhakhtar ayay inamadaasi isku xilqaameen oo ay hawl u qabanayaan, waanan ku raacsannahay inay u qabtaan. Waxaan weliba isku ognahay, waar wixii aad heshaan markaan hello, wixii fiise iyo hawlgalka dee ka hadday wax ka hadhaan reerkii markaa iyana waxaa ha la taro.
Ugu dambayntiina waxa uu baaq u diray qurbajoogga iyo qolyaha warbaahinta, waxaana uu
Ummadda gobolkana ceeb bay ku tahay, fankana ceeb bay ku tahay, maalinba koox dhagaalo oon waxba waru haynin oo la soo abaabulay inay kuwa hore ee ka soo horreeyey shaqada haye ay waraystaan baa ka fiicnayd. Waxaan leenahay, barbal maanta ha noogu dambaysa taasi. Axmedna waanu wada ducaynaynaa, cid kastaana way danaynaysaa inay dhakhtar u dirto ee Axmed maantay waa la wada og yahay, cidaan ogeyn ma jirto. Maalinta Ilaahay aqbalun baana la diri. Intaa waan codsanayaa, inta kale waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay horta Ilaahay cafo, iminka aad buu u soo fiican, imika maskaxdiisa waa caadi taam imika weeyaan, maskaxdiisa tamardarro mooyaane iminka aad buu u fiican yahay. Inanka yarna yaan karaahi loo soo hoynini. Inanka yar waxa dadku ka mid yahay, isna waa loo dadaaliyey, isagana Ilaahay baa Libiya ka saariyo, dadkaan buu ka mid yahay. Haddii ka yarna maalin walba la faryoonoo ina yar baa la qalay, ina yar baa la gowracay, in yar baa haddana uu iska fiican yahaa la yidhi ay ka daba timaaddo. Inanka yarna isna maartaanay waan u ducaynaynaa isaguna inuu isna halka Alla ka saaree. Qolada miidhiyahana waxaan ka codsanayaa, war barnaamijka Afguriye Haddeed cagaha u dhiga, cagaha loo dhigo oo wixii kaalmo la taraya iyo wixii la taraya way maarata wuu u baahan yahay ha la taro. Bal wixii laakiin barabagaanda iyo buuq iyo waxa bal dib hoosa loo yar dhiga haddeed baan leenahay.
Axmed Deriya Celtire, Raya TV, magaalada Boorama.